Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay leeyihiin mahmaadii asaasa farqi ahayd, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Markay timaado intaam ay timaado Jubbaland, Shabaab iyo Jubbaland, Shabaab baa sokeeye noqonaysa, Jubbaland baa cadaawo noqonaysa.
Ma annaga ma odhan karno laakiin.
Wayba tahay, maxaan odhanay, ma annagaa dhahayna, iyagaaba leh, iyagaa la taagan oo tviyada la taagan.
Say tviyada la taagan yihiin.
Marka Shabaab barnaamij ay leeyihiin iyo afkaar Shabaab ay leeyihiin, dowladda dadka midihii ay maalgelinayaan oo iib geynayaan, macnaheedu muxuu yahay oo Jubbaland lagaga soo horjeedo? Jubbaland lagu
Sidee u maalgeliyeen oo u iibgeeyeen?
Waxaa loo maalgeliyay, loo iibgeeyey magaalada Muqdisho ee xukuma, Nurow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya xukunta. Muuqaalka laga soo duubo Jilib in tiifiyada loo qaybiyo, qofka qaybinaya nabad sugidda Soomaaliya ma arki karta miya?
Jamaame hadda yaa jooga, yaa haysta? Ciidamada may ka baxeen mise
Ciidanka Jubbaland baa jooga, kama bixin, lagamana soo baxayo. Ciidanka Jubbaland baa jooga, waa laga soconayaa, horaa loo sii socdaa, Jilib baa loo socdaa, meel laga soo laabanaya maaha.
Ilaa Bu'aale.
Ilaa Bu'aale loo socda, sababtoo ah dadku dee horta wadadan la marayo aad bay ula fududahay. Waxaa la yidhaha habar fadhida ladawada fudud. Gobollada lagu dagaalamaya iyo Miska Caliguduud iyo Aadan Yabaal iyo maaragtay Caws Weyne iyo Jilib iyo maaragtay Jamaame way ka duwan yihiin, juqraafi ahaan bay uga duwan yihiin. Waa dhul hawda oon wadooyin lahayn, oo meel laga soo gala lahayn, oo jaaka ah, oo hal wada ah.
Jaaka.
Halkaa wadana 20 sano Shabaab ay miinaynayeen. 20 years oo meesha haysteen way miinaynayeen, dhowr iyo toban sano.
Miina ku wada jirta.
Miina ku jirta, geedahay ku xidhan tahay miino. Jalfis hadda saraakiil aan aad u jeclayn, Allah u naxariistee, jalfis baa dishay, maysan dilin xabad, ma dilin, jalfisay ku istaageen baa dishay. Marka dhulkay miineeyeen, way beereen, beer ahaan bay u beeran tahay. Iyadoo sidaas oo marxaladaasi joogto ayay ciidanka Jubbaland ku howlgalayaan oy joojin waayeen dhulkii ay beereen Shabaab miinada ku beereen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu si kooban ugu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta 43aad, ay halkaasi ku baacsanayeen ciidamada aan idhaahdo maleeshiyaadka cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Bal waynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo guulaha ay ciidamadu gaareen. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhowow. Ciidamada Jubbaland oo dabcan iskaashanayeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad howlgallay kaga jireen degmada Jamaame oo kooxaha nabadiidka ay haysteen. Soo dhowow, maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad umahadsan tahay. Jubbaland sideedaba waxaa gulf colaadeed kamama dhammaado. Waa meelaha nimanka khawaarijtii ay aad culayska u saaraan weeyaan. Marka dagaalka Raas Kamboni markii laga soo farxashaba, dagaalka Jamaame wuu socday intii ka dambeysay oo dhanba. Marka Jamaame dee juqraafi ahaan waxay ku taallaa meel wadada ka timaada magaalada Muqdisho ka baxsan oo webiga dhinaciisa kale ku taallaa. Waddo yaroo maaragtay maxaan ku rahdaayay aan laami ahayn baa gasha. Waa dhul xidhan oo maaragtay dhul beereed u badan, aad wax uga baxo, aan lahayn wadooyin fara badan, wadadeedu ay kooban tahay oo maaragtay aan wadooyin furan aan lahayn, oo dhul furan aan ahayn, oo dhul aad maaragtay juqraafi ahaan u ah maaragtay jaake. Nimankan khawaarijtuna waxay haysteen laga soo bilaabo waktigii ay abuurmeenba khawaarijtu ilaa iyo maalinkii oo maanta ahayd oo laga saaray, maanta ugu horreysay ay dowlad dhex istaagto.
Sideedaba.
Sideedaba haa, ilmihii ku dhashay yaa maanta laga yaabaa inuu ka yahay Inuu ilmo ku dhalay.
Inuu ku dhalay.
Sababtoo dumarku iyagu wayba dhaleenba dee, ilmihii hadda ku dhashay xilligii Shabaabka ay yimaadeen Jamaame ilmuhu ku dhalay. Marka waa dadaan dowladnimo arag, muddo dheer dowladdu ka maqnayd. Laakiin maaragtay maxaan ku radaayay dee nimankaasi ay ukumaha dhigteen oo aad ay u deganaayeen. Ciidamada Jubbaland iyagoo maaragtay isticmaalaya taatikooyinkooda gaarka ah oo aan isticmaalayn gaadiid, ciidanka lugta ku socda, toddobaadka u dambeeyay oo dhan ba dagaal baa socday. Waa kaad arkaysa magaalada Muqdisho Shabaab barnaamijyo ay soo abaabuleen oo ay dowladduna dhinaceeda ka riixaysay. Mararka qaarkood waxaad moodaa nacaybka Jubbaland loo qabo inay dowladdii iyo Shabaab ka midaysan yihiin oo isku mowqif ka yihiin. Dowladda federaalka iyo Shabaab inay isku mowqif ka yihiin nacaybka Jubbaland loo qabo. Sababtoo ah waxaan arkaynay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii la qaadayay gulufkii gobollada dhexe lagu xoreynayay ama shabeellooyinka lagu xoreynayay ee Shabaab lagaga saarayay, khudbadihiisii waxaa ka mid ahayd kusoo celceliyay weliba aan hal iyo laba iyo saddex hayn, Qof kasta oo goob Shabaab joogaan wax ku noqda isagaa wax siiyaalay. Ka fogaada, ka carara, ka dheeraada, yayna idin soo gaadhin gantaalada ciidamada dowladdu adeegsanayaan ee khawaarijta lala dhacayo.
Yaa yidhi saas?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka yidhi.
Amarkaa bixiy.
Amarkaa bixiyo duuban weliba. Dowladdu ma mas-uulka ma ahan buu yidhi qof kasta oo goob khawaarij joogaan wax ku noqdo. Haddana cagsigeeda Jubbaland markay howlgalka qaaday, iyadoon ognahay inuu taxadar fara badan jiro oo dowladdu aada u taxadaraysay, Jubbaland aada u taxadaraysay, dowladda federaalka iyo magaalada Muqdisho waxay ogolaatay in lagu qabto shirar lagaga soo horjeedo, lagu cambaareynayo, lagaga been sheegayo howlgallada ay Jubbaland ay waday ku bacsanaysa khawaarijta, meeshii lagaga bogaadin lahaa. Ma soo dhaweyneyno dad shacaba inuu wax gaadho. Dowladda Jubbalandna mar walba ka taxadaraysaa inuu dadka shacabka wax gaadho. Annaguna ma soo dhaweyneyno. Hase ahaatee goob dagaal ka dhacay oo madaafiic la iswadaarsanayo, dee madfaca cadowga hadduu shacab ka soo dhex tuuro, sargaalkan ciidankan hogaaminaya ma ogaan karo in laga soo dhex tuuro shacab, goobtii uu beegsanaya.
Waxyaabaha kale ay dambeeyaan, ciidamadu guul intee leeg bay ka gaadheen dagaalka halka kaga jireen?
Dee Jamaame oo ahayd difaacii Jilibeed, magaalada Jilib waa xarunta ugu weyn ee Shabaab ay ukunta u taalo.
Marka magaalo kale oo Jamaame ka sukayso.
Waa difaacoodiiba, waa difaaci weeyaan, maaragtay, maxaan ku rahdaayay?
Jilib.
Jilib iyo Jilib difaaceedi weeyaan.
Jilib iyo Jamaame.
Jamaame iyo Kabsuumi iyo maaragtay, haddii hadda Jamaame la qabtay, Kabsuuma ku xigta. Kabsuuma haddii la gaadhana waa lagu kala baxay. Jilib waa laga dareeraya. Marka waxay ahayd aag muhiim u ah, weliba dolac kusoo jirta oo gudaha kusoo jirta oo maaragtay maxaan ku rahdaayay.
Marka Jamaamadani ma Jubbada Dhexay raacsan tahay mise Jubbada Hoose raacsan?
Ma Jubbada Hoose weeyaan Jamaame. Jilibna waa Jubbada Dhexe weeyaan.
Marka labada jubbooyin meesha iska qabanayeen wey.
Waa meesha ka qaban, laakiin Jamaame gudaha kusoo jirtaa.
Gudaha Jubbada Hoose kusoo
Gudaha waxay kusoo jirtaa wadadan maaragtay ka timaada magaalada Muqdisho, jiinka webiga garab qaadaa. Kabsuumiya xagga markay aadayso.
Webiga mise Mise badda?
Webiga garab qaadaa. Baddu xaggaas kaaga gaadhaysaayo maaragtay waxoogaa kaa durugsan tahay. Marka markaad joogto Baar Sanguuni, Jamaame waxba kuma jirtaba. Baar Sanguuni kolkaad joogto, Jamaame waxba kuma jirto. Oo dee Jilib xaggaa markaad u aadaysid, Jamaame dhinac baad u leexanaysaa oo dhinaca baddaad aadaysaa oo xaggaasaad u leexanaysaa oo webiga dhexda laga goynaya.
Marka Jamamadu magaalo xeebeed ba mise waa duur bay ku taallaa?
Xeebta cidna waxba kama xigo, laakiin magaalo xeebeed ma ahan oo xeebta kuma dhegana, laakiin dee dhinaca xeebta wax magaalo ka xigta ma leh, oo un dhul caadiya ka xiga, laakiin dee magaalo xeebta aan ka durugsanayn weeyaan oo xeebta u dhoweeyaan, oo xeebta ku taal.
Magaalo kale Marka ciidamada meesha qabtay waa kuwe?
Waxaa qabsaday ciidanka Jubbaland oo isku duuban oo hogaaminayso nabad sugidda Jubbaland, ciidanka maaragtay special forcega ee Jubbaland, maaragtay nabad sugidda ee loo yaqaano Gurmad Qaran, iyo ciidanka Danab oo maaragtay maxaan ku rahdaayay qaybta 43aad oo maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isla socda ayaa meeshaan la wareegay. Maantana way tageen magaalada gudaheeday maanta ku sugnaayeen ciidanka Danab iyo ciidanka maaragtay Gurmad Qaran. Magaalada way go'doonsaneed, wiigan oo dhan way go'doomiyeen. Shacab yar baa loogu tegay magaalada oo nimanka khawaarijta ah shacabka gabaad buu yahay, gabaad bay ka dhiganayaan oo mar walbo ay maaragtay maxaan ku rahdaayay ay dee meel ka qaxayaan, waxay kaxaysanayaan dadka shacabka ee magaalada kaxaysanayaan sifo aan Magaalo ka saarayaan, wayba la tagayaanba iyagoo baabuurta saaran, sifo ay u adeegsadaan hadday dhibaata soo gaadhana inay shacab ku dhex shacabkii la dhibaatoobo.
Oo magaalo ka saarayaan.
Haddii dee diyaaradaha maaragtay caawinaya ciidamada ay arkaan, ay u gartaan inuu waxaan dad shacab iyuuna ciidankii khawaarijta uusan ahayn. Marka gabaad bay ka dhiganayaan, waa dallad bay u tahay. Muuqaaladii hadda maalmihii dhaweyta lasoo duubayey shacabka maaragtay maxaan ku rahaa lagu soo bandhigayay, khawaarij iyagaa soo duubay. Qof Soomaali ah oo maaragtay TV Soomaaliya ka socda oo inta dhul khawaarijtu haysta taga muuqaal kasoo duubi kara ma jiro. Iyaga intay muuqaal soo duubeen, Iyaga intay dacayad samaysteen iyo dowladdiina maalgelisay, dowladda federaalka Soomaaliya maalgelisay.
Iyaga baa dacayad samaystay. Say u maalgelisay?
Dee iyadii baa buunbuuninaysa, iyo TV-da u qaybinaysa, iyadii baa sharar qabanaysa.
Oo leh.
Oo le maaragtay Jubbaland baa yaa shacab xasuuqaysa, Jubbaland baa dad laynaysa.
Yaa dad
Jubbaland baa dad shacaba laynaysa oo reer hebel laynaysa, weliba iyadoo adeegsanaysa. Reer hebel bay laynaysaa ayay dowladdu maalgelisay. Way soo marka way isku xidhan yihin, way iskaga xidhan yihiin dowladda federaalka iyo Shabaab, way iskaga midaysan yihiin maaragtay hagardaamada dowladda Jubbaland.
Maxaad ula jeedaa Hadalka noocan?
Waxaan ula jeedaa marka Shabaab barnaamij ay leeyihiin iyo afkaar Shabaab ay leeyihiin dowladda dadka midihii ay maalgelinayaan oo iib geynayaan, macnaheedu muxuu yahay oo Jubbaland lagaga soo horjeedo? Jubbaland lagu
Sidee u maalgeliyeen oo u iibgeeyeen?
Waxaa loo maalgeliyay, loo iibgeeyey magaalada Muqdisho ee xukuma Nurow.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya xukunta. Muuqaalka laga soo duubo Jilib In TV-yada loo qaybiyo, qofka qaybinaya nabad sugidda Soomaaliya ma arki karta miya? TV-ga soo geliya nabad sugidda uma muuqda miya? Odayga intuu halkaas soo fadhiisto, afkaartii Shabaabka ay lahaayeen ay ku hadlayeen la hor fadhiya, hotel weyn intuu kiraysto, ree hebel baa nala, ree hebel baa nala, ree hebel nala xasuuqayaa leh, ee Jubbaland iyo ciidamadii weliba xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid a suuro xumaynaya, ee Shabaab u doodaya, ee jooga magaalada Muqdisho, dowladda ma aragta miya? Haddaysan joint uusan jirin, midow hadduusan jirin, wayna ka midaysnayn dowladda federaalkii sideedaba. Jubbaland hadday ku kari weyday xooggii iyadoo ay keentay, ay ku kari weydayna ku qasabto, waxay ku dadaalaysaa si walba, Shabaab ha u marto, cid kale ha u marto, jin ha u marto, si walba oo dadka Jubbaland loola dagaalamana loola dagaasho.
In badan waxaan arkaynay ama aan ognahayba in la yidhahdo Jubbaland meel lama xoreyso, Jubbaland waxa ma qabsato. Xasan baa yaa ahaa oo masaajidka ka lahaa maalin dhexdeer ahayd, maaragtay, 14 sano uu Axmed joogaa, hal tuulo muuna xoreynin. Markii tallaabo la qaaday ee ciidanku meel xoreeyaanna in haddana dacayad laga garab furo, see isu qabataa?
De Xasan isagaa inoo sheegay oo de waa nin gel shan maalinka shan jeer bu isbedelaa, duruuftaa ba bedesha.
Ya.
Waa nin duruufiya waqtigeedu ba bedelayaan. Hadalkaas markuu lahaa waxbaa u muuqday, hadda uu dacaadeynayana wax kalaa u muuqda. Marka duruufaha Waa xukuumadda oo dhanba, waa xukuumad duruuftu babedelayso, gelinba meel geynayso, maalinba meel ka tuurayso, saacadan meel ku nagaanayn.
Marka shalayna qof baa, maantana qof buu yahay.
Ciidanka dagaalka ku jira waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah la socota Jubbaland, oo ciidanka special forcega Danab ayaa la socda. Taliyihii qaybta 43
Kuwaas dee malaha Jubbaland buu xisaabsan yahay.
Ma taliyihii soo ugu xisaabsanaanaya, waa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyihii qaybta 43aad, taliskeedii maaragtay maxaan ku radaayay, guutada 43aad weliba ayaa magaalada Kismaayo degan. Taliyihii qaybta 43aad yaa dagaalka ku jira oo hogaaminaya, waa taliyihii. Waa taliyihii gaashaanla sare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, oo taliyaha qaybta 43aad oo ciidanka Jubbaland degan oo dhan taniya Gedo ninkii xukumaya yaa dagaalka hogaaminaya oo ku jira dagaalka oo furunta hore taagan.
Maxay ku kala duwan marka dagaalkan iyo dagaalka Caws Weyne?
Dee dagaalka Caws Weyn waxay ku kala duwan yihiin, kan Jubbaland baa lagu xumaynayaa, ka Caws Weynena dad gaara lagu xoreynayay, Shabaab laga dulqaadayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay leeyihiin mahmaadii asaasa farqi ahayd, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Markay timaado intaam ay timaado Jubbaland, Shabaab iyo Jubbaland, Shabaab baa sokeeye noqonaysa, Jubbaland baa cadaawo noqonaysa.
Ma annaga ma odhan karno laakiin.
Wayba tahay, maxaan odhanay, ma annagaa dhahayna, iyagaaba leh, iyagaa la taagan oo TV-yada la taagan.
Say TV la taagan yahay? Ma dowladda TV ka hadasha?
Sow kuwa maalgelinaya, sow kuwa maalgelinaya. Maanta magaalada Kismaayo dagaalka Caws Weyne ka dhacay, ruux liddi ku ah dowladda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Caws Weyne ka dagaalamayay liddi ku ah, intuu mikrofon ka qaatay magaalada Kismaayo ma kama hadli karo oo Shabaab taageeraya. Sabab bay uga suura gashay magaaladii caasimadda ahayd in dad mikrofoonna wata oo Shabaab ah oo Shabaab maaragtay maxaan ku rahaa u hadlaya inay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed caadiyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu lahaa laguma arki karo meel Shabaab joogaan, dad shacaba laguma arki karo, waan duqaynaynaa, waa dilaynaa, waa ka fogaada, markuu lahaa muxuu ula jeeday hadalkaas?
De wuxuu ula jeeday shacabka inaysan khasaare soo gaarin. Markaan dhinaca positiveka ka fiirin, wanaagsan ka fiirin, shacabka inaysan soo gaarin khasaare soo gaarin waa sida saxda. Dowladdu inay digniin siiso shacabka. Digniinta already madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bixiyey, laakiin wuxuu u bixiyey Miski Cali Guduud iyo
Macnaha shacab haddaad ku dhimataan annaga mas-uuliyad nagama
Waar waa inta degaana dhegeyso, Miski Cali Guduud iyo aadan orugaadi aadan Aadan Yabaal iyo Miski Cali Guduud markuu dagaal ka socday iyo bayaankaasi u baxay oo madaxweynuhu bixiyey, qof ka hadli karay oo kasoo daba hadli karay oo dhihi karay maaragtay dowladda wax samaysayna ama digniinta already madaxweynuhu uu bixiyey oo wuu jeediyey, laakiin Jilib dhinaca kale ka soo saftay madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba.
Waraysiga
Shabaab bay la soo safteen. Muuqaaladii Shabaabka ay duubeen ayay waxaa baahinayeen telefishinada ku yaalla magaalada Muqdisho dhan baa baahinaya, RTN baa baahinaya oo xaruntiisa ku taala magaalada Muqdisho baa baahinaya.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Jamaame hadda yaa jooga, yaa haysta? Ciidamada may ka baxeen mise
Ciidanka Jubbaland baa jooga, kama bixin, lagamana soo baxayo. Ciidanka Jubbaland baa jooga, waa laga soconayaa, horaa loo sii socdaa, Jilib baa loo socdaa, meel laga soo laabanaya maaha.
Ilaa Bu'aale.
Ilaa Bu'aale loo socda, sababtoo ah dadku dee horta wadadan la marayo Aad bay ula fududahay. Waxaa la yidhaha habar fadhida lagama fudud. Gobollada lagu dagaalamaya iyo Miska Caliguduud iyo Aadan Yabaal iyo maaragtay Caws Weyne iyo Jilib iyo maaragtay Jamaame way ka duwan yihiin, juqraafi ahaan bay uga duwan yihiin. Waa dhul hawda oon wadooyin lahayn oo meel laga soo gala lahayn oo jaaka ah oo hal wada ah.
Jaaka.
Halkaa wadana 20 sano Shabaab ay miinaynayeen. 20 years ay meesha haysteen way miinaynayeen, dhowr iyo toban sano.
Mina ku wada jirta.
Miina ku jirta, geedahay ku xidhan tahay miino. Jalfis hadda saraakiil aan aad u jeclayn, Allah u naxariistee, jalfis baa dishay. Maysan dilin, xabad ma dilin, jalfisay ku istaageen baa dishay. Marka dhulkay miineeyeen, way beereen, beer ahaan bay u beeran tahay. Iyadoo sidaas oo marxaladaasi joogto ayay ciidanka Jubbaland ku howlgalayaan oy joojin waayeen dhulkii ay beereen Shabaab miinada ku beereen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Inta aan kusoo gabagabayno qodobkan, wixii xogaha la xiriira howlgalka ballaaran ee lagu qaaday degmada Jamaame iyo guud ahaanba howlgalkaasi ka socda Jubbada Hoose kuna wajahan Jubbada Dhexe, wixii war ee kasoo kordhay dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Ee nabadgelyo.